Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Lafaruug oo ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa cabasho ba'an ka muujiyey seerayaal la sheegay in laga samaynayo deegaanka Warka ee u dhexeeya magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Waxaanay odayaashan iyo cuqaashani ugu baaqeen xukuumadda iyo cid kasta oo ka dambaysa fikirka ah in deegaankaasi laga hirgeliyo seerayaal inay ka waantoobaan, isla markaana goobtaasi ay tahay goob xoolo daaqeen ah oon ku habboonayn in seerayaal laga dhigo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee seeraha lagu magacaabayo, haddii aanu nahay dadweynaha deegaanka xoola jiratada ah, ma ogolin, waanaanu ka soo hor jeednaa, si cad baanaanu uga soo hor jeednaa. Haddii wax naloo qabanaayo oo seera naloo samaynayo, meel u qalanta annagaa haynoo geynayn.
Nahay xoolo jiratada iyo deegaanka iyo xoolo jiratada dhammaantood, sababtoo ah meeshu uma qalanto seere. Waa horo, waa ceelka laga cabbaa, waa halka lagu hoos looga soo raraa markay xooluhu ku jirsadaan buurta hoosteeda. Markaa waana geesta, waa waddadii xagaafkii mari, meel seeraba u qalantaa maaha.
Haddii aanu nahay reer miyi, ma ogolin. Haddii la doonayo in dhulka la seero, meel hanala soo maro, meel kalena ha naloogu bedelo.
Seerahaa la doonayo in warka laga dhigo waa meesha xoolu ku jirsadaan, waa meeshay daaqaan, waa meesha haddii laha ka dhigayo ay u baxsadaan. Dooni mayno, laakiin waxaan haddii meel laga dhigayo seeraha, meel wanaagsan oo u qalanta ha laga dhigo, ma diidanin, laakiin waxa weeye meeshu meel xoolo daaqeena.
Ay deegaanka Warka iyo Lafaruug iyo xoolo jiratadeeda xoolo jiratadeeda deegaanka dalka haddaannu nahay, seeraha Warka laga seerayo ma ogolin, ma ogolin seere.
oo dhan,
Isku soo wada duub oo cabashada odayaashan iyo waxgaradka deegaanka Mandheera ayaa imanaysa xilli dhowaan kulan ay ku yeesheen odayaasha iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaankaasi ay ka soo saareen go'aano ku aadan ilaalinta deegaanka iyo seerayaasha xoolo daaqeenka. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.